Gabadhan fiidiyaasheeda lasoo wada diray, niman ayaa intay guri ku xirteen sigaarka waxay dhahaan qasab ku cab, nayaa bahalka fiirso, nayaa taleefonka fiiri ay leeyihiin. Waxa lasoo qarxiyey waa beenba, waa wax oo lagu qasbaayo oo la leeyahayba nayaa sigaarka cab, nayaa Ilaahay kuma sabadiiday bax cunuga xabad lagaga dhifana yaa lagaga dhifan leeda. Waaba dad oo gumaysana dad yihiin ma aqaano. Waxaa la isoo diray fiidiyaashii ee la isoo diray. Marka gabadhaha naga raalli ahaato, waa qof iska hooyo ah. Ilaahay cadowga ha ka soo saaro. Ilaahay bisha Ramadaanka fadligeeda iyadii ilmaheeda Allaha ku badbaadiyo. Anigu ma ogeyn, anigu ma ogeyn, ani waxaan umalaya idin waxa inay cabayso aan u malaynayo.
Maya. Hadalka adaa ku watee, Daahiro, kaliibka hore ee lasoo fasaxa waxaa la yiri nama fiirin kartid oo ismashquuli. Markii loo dhiibo la yiri cab iyo jiibka telefoonka isku mashquulinaysa, qori baa lagu haayay. Gadaalaan ka ogaaday.
Ilaahay marka haddaan nin muslim ah oo ashahaata muslim haddaan ahay, gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryayaa iyadii ilmaheedu inay nabad ku keenaan dhulkay u socdaan oo cadowga Ilaahay kasoo furfuro oo ninkaasna Ilaahay ka qabta. Nimcaan guulwadaan leeyahay, maxaa Nimcaan Hilaac leeyahay, Ilaahay inuu ka qabto yaa Ilaahay subxaana watacaala aan u baryayaa. Wixii dhib ku ahba inuu Ilaahay ka qabto. Waa ka naxay fideogii aa la ii soo diray iyadoo la leeyahay ay ooyeyso, ay qufacayso, ay ku qufacayso wixii yaa la ii soo diray. Bini aadamka lama daniyo. Anigu marka hore waa ka xanaaqo, waxaan dhahay waxaan qashinkaa maxay tahay waxay cabayso? Ilan gabar maskiina oo la dhibaateeyey wey. Ilaahu adduunya aakhira ha nagu cadaabin. Ilaahu rabbiyo, bini aadanana waa qaldamaynaa. Ilaahu rabbiyo, wixii qalad ah naga qabo.
Aamiin.
Maskiin wey, waa maskiin, waa maskiin wey, waa maskiin.
Wallaahi Bilaahi talaa maskiin waa, wallaahi waa la dulma. Anigana cafisaan ka dalbanaya gabadhaas maskiinka.
Teleefonkeedii bay ka qaateen, ninkeedii wixii ay dhex maray oo dhan bay kasoo banaanka soo dhigeen. Bustoolad waa lagu
Haa, telefoon kalea lagu duubaya biskoolada, laakiin nuucee waa, Daahiro? Biskooladaasaan rabaa inaan ogaaday.
Ma adi bustoolad inay gadato?
Maya.
Soo suy haddaad waalanta bustoolad nagu gadan.
Maya, inaa ogaadaan rabaa biskoolada runta ah iyo biskoolada iyo magacyada u kala baxdo. Ani biskoolada intee ka gadanaa?
Fiiri, soo suy adi Horta fudeedka kaa batay, bustoolad ha nagu dhawaanin.
Haa, saaqaasa igil. Ani fulay ah, Daahiro, afkale ka noolaa. Wax iga fulaysan hooyo aabba ma dhalin.
Fiiri, wallaahi bilaa talaa gabadhaas dhibaata ku dhacday. Wallaahi waa ka colo xumaaday. Soo sooyi, ma inaan ku daawanay kula tahay? Anuu ordaya qolka furnaan waxaan soo arkay, aan soo orday. Haddaa WhatsAppka la igu soo diray 27 video la soo diray, 27 video wixii ii soo diray. Naarta Allah igu fogey, calool xumo igelisan caawa iska faraxsanaa.
Shafur.
Qolka casheed.
Habaarka maxaa waay? Ani maya habaare.
Maya, hadda waxay la soo ka hadlaa. Adiga ma ogid wax kala soo dhacee. Adiga waxay soo dirtay.
Daahiro, Daahiro, ani adina is habaarna iskuma og.
Sidoo fishi ma waxay soo dirtay kale seexala maahan. Soo suy, adiguna shaydaanaad waa adiga waxa ii soo diray hadda.
Ani maya habaare.
Haa, kan waa arkay, kan waa kan haddaan dowlad geli kan. Laakiin ani waxaan dee waxa telefoon laga duubay.
Midda kale, Tomorrow inaad maxkamadda ka hadashid waaye, walaahi, maadaama cod dheer tahay.
Waxaan kala rag dadkiina u sheego meelaha aan ordaayo qaladkaas uu dhacay. Gabadhaas waxay doontaa u duubatee, ama xumaan ama wanaag, ama ninkeeda in iska haysato ha u duubatee. Gabadhaasaa ninkeeda duubatay. Ani waxaan ka welwelsana marka in Nimcaan gurigiisa xaafadiisa ay ka saamayso. Hadday maqlayso gabadha marwadaha Nimcaan qabo, waxaan dhihi lahaa ruuxaas waa dhacaan, maalin walbay dhacaan si joogtaa, wasiiradii, madaxweyneyaashii kullii ku dhacaan. Ninka ragga ahi waxaas waxaa ka dhimaysee gurigaaga dhaqo. Waxaa la rabaa in ninka lagugu diro oo ninkaas ku dhacdaan oo lagugu caayo. Gurigaaga dhaqo. Tanna waxaan leeyahay, xiisay, hadda ka hor waa lagu afduubtay, niman baa ku afduubteen adeer. Waagii Burco lagugu afduubtay, nimankii la soo xiray intay ka koobnaayeen iyo kiiskoodii waa ka warqabtaa. Dagaalka aan kula galay saan kugu hiiliyo. Xala waxaan arkay fiideo lagaa soo duubay. Dee dumarku balud waa yeelan karaan, laakiin adeer macaan waxaan kula talinayaa, hadda ka hore la afduubtay Burco markaan Xamar joogay yaa la afduubtay gabadhan. Dagaalka la galay intii nimanku ay maxkamad ku socotay waa la ogaa. Hadda ka hor baa afar nin baa afduubatay oo Burco ka afduubatay oo miyiga u afduubatay oo niman cabtooy ahaayeen, oo nimankaasi waa la ogyahay dhibaatada laga soo maray, rafaadka reer Burco dhan way ogyihiin. Marka video waxaa arkay gabadha xoogaa meel shiishad Alaabta cabaysi waxaas laga soo duubay. Idinka waxaa leeyahay waxba idin tirmayso, waxbay cabtaydaas aad la daba joogtaan iyo waxbay cabtaadaas. Bisha Ramadaanka dhibka haddii loo geysto dhibkeeda ka hadla. Naagahaan dhan mujeedin oo caankaa oo dhan waa waxaase wada cabaan nimankii naagahaba. Allow yaa guryaha kor ka qaada daboolka. Idinku gabadha eerta ahoo maskiinta ahoo hooyada ahoo nolosha raadinaysa aad ku mashquulsantihiin. Wallahi aan been idin sheegin, waxa naaga soo gala meesha maarata oo kulligood iska dhigaya balaayo iska dhigaayo waa cabtay. Shishaday cabaan, gurigooda shishada kama dhanto, sigaarkay xashiishkay cabaan, qaarkood qamrigay cabaan. Waa kulligooda wada askuustiyaal ah. Dadka sooma arag inay wada qaylinayaan? Dadka sooma arag markay soo galaan layfyada inay qaylinayaan? Wax balaa ka sheekeeya. Waa cabtay, waa askuustiyaal wey. Marka anigu waxaan qabaa oo haddaa ay fahmi kartaan dareen ahaan, gabadhan qaladaa ka dhacay, waana bini aadan. Laba qalad baa ka dhacday, waana bini aadan. Saddex qaladaa ka dhacday, waana bini aadan. Ninkaana horuu qalad Nimcaan uga dhacay oo gabadhan asaa xumaayey oo ilmihii ku inkaray oo jarqwaraaq la sameeyey oo dhib u geystay. Way istareestay, way niyo jabtay. Naagta kale intaa laga raacay gabadha qalbaddaa bash tiri, waana dumar ogow hadde. Marka ragoo waxaa geysataan gabdhaha ku eedinina. Ayadana waxaan leeyahay, aniga hadday la tahay iyadii gabdhaha dambaba, nimankii idin qaba iyo nimanka aad la baashaalaysaanba ha duubinina. Duubistaan iska daaye, duubistaan iska daaye. Taasaan leeyahay. Raggana mid baan leeyahay, ragga Soomaaliyeed ee jooga TikToka, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii Nimcaan Hilaaca ka hadashaan baalkiisa idin dhoos muxuu la ekaa, maxaad ku jawaabaysiin? Idinka qollo soo furto ka sheekaynaya baalkiisii. Hadduu idin dhaho baalkii ma aragtay, gabdhaha u daaya falanqadaas. Hadduu idin dhaha ka waran nin baalkiisuu ahaa ma ka heshay? Hadduu idin dhaho ka waran, maxaa u jawaabaysiin? Iska dhaafa. Bishii cibaadada lagu jiraa, bisha Ramadaanka lagu jiraa, waa la cibaadaysanayaa, Qur'aan baa la akhrisanayaa. Sigaar bay cabaysay, waa la soo qarxiyey. Bishan qarxiska aan yarayno, hoos aan udhigno. Bisha Ramadaanka horaan waalanay oo salaadihii naga tegeen oo cibaadadiina xumayd. Bishaan jalaqwalaq. Marka calaa xaal gabadhan way soo tahriibtay. Gabdhahana meesha joog baladooda leeyihiin, baladooda leeyihiin. Gabadha hore loo dhibaatay Burco intuu Nimcaan guursan ka hor ayaa dhibaato weyn loo geystay oona caddaynteeda hayo, oo rag waaweyn oo kureera ay habeen madow gabadha iska afduubteen, iska maskiinada ah ay afduubteen. Nimcaanna gabadhan uga sii diray oo sii dhibaateeyasna. Laakiin macnaheedu maaha inaan dhahno ha la caayo, ha laga argoosto, doqonnimo weyo, ha laga argoosto, doqonnimo weeye. Waxba ka argoosamaya dadka waa dad wawaala ah, dad macdeeraan nahay, dad ilma abtiyaan nahay. Gabadhana waxaan leeyahay, adigii gabdhaha kale ka fiirsada mar dambe waxaa samaynaysiin. Cidna ha u danayna, futadiina u daneeya. Cidna ha u danaynin, naftiina u daneeya. Nimanka Soomaalida waxaan leeyahay, ninkaa baalkiisa afalanqaynaysa iska daaya. Wax kale meel kale fuyuuska Allah idinka siiya, ninkaa falanqada baalkiisa uga daaya. Warka intaas kusoo koobayaa.
Xiis waa la dilay, wayna dilan tahay. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ku naxi lahaydba Xiis millions dollars ka badan baa la siinaya. Anaana ballan idinka qaaday, wayna ka soo baxaysaa ee Libiya. Xiisna nobody Libiya ku celin kara male. Soomaali oo dhan hadday isoo bahaysato, cadow oo dhan hadduu isi soo raaco, nobody Xiis hor istaagi kara male. Cadowgeedana wuu jabayaa, cunugeedana wuu u koreeyaa. Naagtii ku farxi lahayd iyo maxaa horta dadkan wada iyo Ciisa xaggee ka socotiin horta adinka? Where you guys come from? Xaggee ka socotiin? Yaa ma Xiis intay soo wacda lacag idin weydiisatay? May idin bariday? Ma taqaanin? Ma aqoona Xiis u leedihiin? Intee ku barateen horta? Maba taqaanaan be. Do you know gabadhan horta? Naag laisku dheerarin kara ma aha. Naaga quruxdeeda ku naxsan baa caytamaaya. Aan dhamaysto. Naaga quruxdeeda ku naxsan waa caytamaayaan. Niman ay diidaa caytamaayo. Nimankii TikTok lacagta uga cuno ilma adeerteed ahaa oo lacagta Xiis saddex jeer ay bixi rabtay, saddexda jeerba lacagteedii niman ilma adeer ay yihiin gifti ugu dirtay oo 5,000 5,000, 10,000 intay ka qaateen habeenkay soo dhegsatay oo soysoydeeda habeenkay lahaydna u wada gembiyey.
Oo ku jaray milyan milyan ku jira. Halkii milyan meeqa way soo sheeg? $5,000 waay. Saasay ku kala goyeen wiilasha laleeyahay. Wiilal ilma adeerteeda social media jooga islama hadlaan. Maxay iskula hadlayaan? Qof $1 million igu jara see ula hadlaa? Ha laga fogaada Xiis. Wallaahi billahi tallahi maygaan qaadana.
One million coins waa 10,000. Joker waa 10,000.
Soon waa soomanahay moogi.
One million coins.
No way.
Soomaali Liibiya joogo uma adeegsan karo. Habar yar, intaa keliya kuu sheegaya, fahan, waa intaasaana kaaga baxay.
Inankaas ilmaha aan kala dhalnay, Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
May.
Anoo hadal haya miyaad aragtay?
May.
Anigoo meel ama maalintan live-ka ka baxay kabacdi, Soomaali Maxamedey, anoo wiilkaas kasii sheekaynaya miyaad i aragteen? Soomaya maha?
Maya, maya.
Anigu qof ibni aadan ah, inankaas waa ilmahayga aabihii. Waxaanu calaf kala qaadaynay, waanu kala qaadnay, halkaasaan kala marnay, iyadoo tii iigu adkayd ay igu taagan tahay oo inankaasi uu ii geystay dhib aada u fara badan, oo ilmihiisii yahay, oo beerkiisii yahay, oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii uu yahay. Habeen laabta umuu qaraacan, habeen umuu hiilin, habeen anigoo hadal hayana miyaad aragteen? Waa maya. Habeen anigoo waxle waxaasan ka sameynaya miyaad? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dar Ilaahay markhaatiga iigu gala dee. Intaasaan live soo furtaa, intaasaan ama game ciyaaraa, intaasaan asxaabtayda daaqad la saaranay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aakhiraa la wada tegayaaye, weli miyaad i aragteen anigoo inankaas leh rikaartan ka hayaa iyo hadduusaan yeeli waayo saasaan odhanayaa iyo anigoo inankaa bela?
Gabadhaasi Xiisna waxaa lagu dilay codad bay haysaabaa lagu yiri, ma fahanti iyo ma daari kartid. Hadda jawaabteedii waa la siiyey, waa aragteena sida loo dilay oo loo garaacay. Waxa la dilayana waa Somaliland, waxa dilayana waa Somaliland. Waa adigu Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil ugey weye. Waa Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil ugey. Xiisey, inkaar Allaha kugu rido kuma dhihi karee. Ilmo yaraa haysta caaw, haddii lagu dilo aad dhimatid, hooyadaa lama joogtid, aabbahaa lama joogtid, walaalkaa lama joogtid, ehelkaaga lama joogtid. Saqiirkaas yar oo 9-ka biloodaad caloosha ku soo waday yaa uu islaan ama ka fakartay? Haa, adugu naftaadii haddaad nacday, saqiirkaasi naftiisa miyaa nacday? Miyaadan rabin? Dab markii waddo aad ka baxdid aa weysid oo afarta dhinac dabkaaga shidan yahay oo aad dhexda ku jirtid, haddaad tiraahda ka war dabkaas aan gelayaa, anna waan gubanaya, cunugana waan gubaya, ma soconayso walaal. Dabkaas dhexdiisaa la fadhiistaa, intuu ka damayana afkaagaa la xirtaa. Miinis intaad tahriibkan ka bixi sidaad Yurubka gelaysid, afkaaga xiro. Dab baad dhexda uga jirtaa, ma ahan dabkaas inaa ka dhex baxda. Aniga talaanku siinaa na anoo qurbaha joogo Liibiya, markaa maqla block dhab, lacagaa layga dhac magafi, markaa maqla block dhab, WhatsAppka hay hadday iga soo dhahan block-gaba waxa saaran, wallahi halkaasa idiin soo wada saara. Inta nambar oo block iigu jirto 1000 waa dhaafeen, waa wada tahriibiyaal, wada Liibiya waay. Maxaa aniga magafe iyo Liibiya tahriib ii keenay? Cidaan u maqanahay, reer baan curad u ahay, reer baa indhahoodii ahay, reer baa idaawanayo, reer baa wax iga sugayo, caruur baa korsiinimo iga rabto. Maxaa aniga Liibiya iyo tahriib iyo hoolaan hoosheeda ahayn maxaa igeliya? No. Marka Xiisey, dhooqa dhooqo aa lugaha laguu geliyey walaaley. Haa, dhooqo aa lugaha laguu gelishay. Jabaadii Qaalidow, waa lay dilay, midiya laygu dhuftay, calooshii qalleed waa furatay. Yaa ku daaweynaya hadda? Marka bal maskaxdaada ka fikiray, yaa ku daaweynayo? Dadka ku dilayna waa dad guriga kula degan, asxaab la ahayd. Taasi marka ogow, meeshaan Liibiya laba isla dhalato, isku hooyaa, isku aabbaa la isku adeegsadaa oo isdilo. Calaashaan reer Somalilanaan nahay, Hargeysaan ka wada nimaanay, Xamar buu ka yimid, Garowii Qardhow ka yimid. Waxaasi socon mayso walaal.
Nin walba aqligiisii, maskaxdiisii, garaadkiisu ku jiraa. Hadda maku caawinaa marka Soomaaliyan kuga caawinaa maadaama lagu dilay. Haddaad tiraadi caawi, xataa cid ku caawinaysa ma laha. You know why lagu caawin karin? Tahriib bay ku jirtaa baa laleeyahay. Qof tahriibaana lama caawin karo.
Habeen kasta markaan live-ka soo galo waa iska baashaari jiray, game-an baan ciyaari jiray, qofkaan ishaynaan ku dhegi jiray, isna igu soo dhegi jiray, ama u jawaabi jiray, ama wax uun baan ka hadli jiray. Kadibna game-ankaygaan baashaari jiray, lacag baan samayn jiray, lacag baan samayn jiray. Kuwa xunxuna oo afka biijo ku leh, habra xunxuna oo cidiyo qalqaroofan, ciyaal xunxun oo cuqdad qaba baa meel walba attention baa la rabaa. Khaalid ha naga soo hadlo. Khaalid war waa intaasoo sana ina ka soo hadlaya. Suga, waa ina ka hadli doonaa, waa weliba derbiga aan ku koolayn doonaa, laakiin suga dee, waqtigiina suga. Hadda wax ina ka muhiimsan baan ka hadlayaa. Hooyada Soomaaliyeed baa ilinta ka tiraya. Haba Soomaaliyeed baan rabaa wiilkiisii ama gabadhiisii meeshuu ku ogaa ama ay ku dambeysay inaan la baaro. Haddaa rabti inaan kaa hadlo, walaal dulqaado. Wallaahi waa kaa hadlaya, anaa kuu ballan qaaday. Wallahi weliba si xun baan kaaga hadlayaa. Halkaasaan ku qabanaya, cag baan afka kaa saaraya. Maaragtin Liibiyaanku si u qiraacaan caruurta, saasoo kale aan TikTok inu kugu gumeeyey, inuu kugu gumeyn jiray. Hawshaan markay iga dhammaatana afkan cag ina ka saaraya, sida caadada ahayd, saa ina kaga saari jiray ina kaga saaraya. Stop. Marka hadda wuu naga sii jeestay, meel kaleu ku mashquulsan yahay. Gare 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 saasay iga daba laalaada. Nacallaa idan dhalay, haddeeraan soo afurnay, hana dambaajinina. Xaaraan ya xaaraantu dhashay, wada cuqdada qabee ciilan. Shaqaad haysaan, shaqaa aniga bilaabaa haysaan, geeskiina ka qabta, qolol soo furta dhallinyarada intaan hurdo ama maqanahay, jaanis siiya ay ku hadlaan. Kii rabo inuu hadlo nafiso, waqti siiya. Khaalid, Khaalid, Khaalid iska daaya. War waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Awlaad ila dhalatay ama kuwaan dhalay ama maanta qofaan dhihi karo way jiraan. Ehelkayga waa ka buuxaan Libiya. Haddii maanta la baaro, kuwa aan ogeyn baa lasoo heliya. Laakiin kuwa aniga ila dhashay ma joogaan, aniguna ma joogo, dhibi ima haysato.
Magteeda la kor saaraya naagta.
Waay, nabarkan wejiga kaaga yaala imika ee ma aragtay adiga ku casaaday, xataa u malayn mayaanu diirbaxay. Muxuu yahay? Ma markaad isgacmo gaadheen?
Waxaan saaray cream yaroo madow baan xalay toola marsaday. Halkaa iyo halkaasiba waa xagtin.
Okay, laba xagtimood baa kugu yaala adigana.
Halkaa Waxaa isla casteed arkaysid.
Waay, marka aad cidiyihiini weeyaan, adna waad cidiye gaadhay, inay ku cidiye gaadhay.
Anigina cidii gaadhay, anoo cidii gaadhay. Marka ay inantii hoodana kala jiiday, inantii hurrufa tiro qolka.
Dhulka maad iskula dhacdeen? Xagga nabarkana haddaynu noqono qaliinka, dhulka ma iskula dhacdeen?
Iskulamaanaan dhicin.
Iyadna may dhicin, adna maad dhicin.
Iyadna ma dhicin. Maxaa dhacaa? Anigoo la xajinayay, ma qof saa loo xajinaya wax ridaa?
Maya, marka saa isku gasheen waa laydi kala jiido, inanta maa kugu dhigtay adiga hooda yar?
Waan inantan ay gudhigtay, iyaduna way sii daysay, hurrufa tiro.
Laakiin dhulka iskulamaydaan dhicin, soo maaha?
Iskulamaanaan dhicin.
Waay, ku soco.
Way carartay, qolka hurdadii gashay. Inantan baan markaa qol ay u dhaweydo fura ku jiraan arkay, intaan saa ugu tuuray baan ku qufilay qolkii.
Ti yarayd?
Ti yarag.
Waxaad rabteen inaad isku kaliyeysataan.
Haa, kay sursuranaysaa aniga, maxaa see la sursuraa?
Geenya qumayo, bal wad qof baaba gurigiisa lagu dhex qaraacaya. Bal hadda u fiirso.
Tan gabadhii u hiilisay ayay laba dibleysay, ma laba diblan karaya?
Waxaad dareentay in lagugu soo duulay baad ku dhaado dareentay.
Haa dee.
Na bal hadda daya, waa yahay.
Naagtii baan qolkii kaga daba galay.
Qolkii ilmihii yaraa ku jiray?
Haa.
Waay.
Waan isqabsanay. Markaan isqabsanay way iga ilmuhu kuma jirin, ilmuhu gaadhiga carruurta ku jira banaankan iska yaalay.
Dhiga.
Ha ban dee, haa, daaradda.
Waay.
Oo gaadhiga yara carruurta dee uu socsocod baradka, ilmo 9 bilood ila ilmo jiifo bil jira maahe.
Waa baby uni, haye.
Haa, waa baby yar dee, laakiinse socod barad yar weeyaan.
Aa, gaari yar buu ku jira, haye.
Haa. Qolkii baan kaga daba galay, waan isqabsanay, way iga farabaxsato, waxay tiri koomadiinka ka soo qaado de waxaad ku dhufatid naagta.
Waa bagay, way hagaagsan tahay.
Moobeelkan ana u dan lahaa, moobeelkii bay dhigtay.
Mobiilkeedii?
Haa.
Marka moobilkaaga baad ku aarsanaysaa mise dan kalaad moobilka ka leedahay? Maxaad ka rabtaa moobilka?
Moobilkayga waa aasanaya dee, moobeel la jijibiyey, moobeel la jijibiyey leey. Markii hore waan iska dhaafay, laakiinse dee waa laygu kalifay, walaalo.
Waay.
Moobeelkan soo qaatay, jaranjarooyinkii baan kala soo degay, orod.
Waad la baxsata?
Haa.
Naagtii dagaalka ku jirta cararaysaa.
Way cararaysaa dee, haa, amay carartay.
Bal hadda u fiirso kaatay, haye, waay.
Intii qolkii kasoo furtay ayay ku tiri, naa moobeelkaygii bay igala carartay, soo carar.
Inantii ilmi yaraabay u hadhay dee banaankii joogay oo labadeed maan soo daadegay, iyadna naga soo daba carari mayso. Labadeed bay soo eryanay, hoostii baan isla imanay. Anu meel fooqii baan ka daba wareegay. Markaasay tiri, "Saaciduuni, saaciduuni yaa naas, bintu Soomaali haraba telefoon." Way xaday telefoonkaygii, way iga xaday gabadhaa Soomaaliyadda ahi.
Waaye.
Gaari cad ayaa laba nin saaran yihiin oo Liibiyaan baasaa laygu soo eryaday.
Waay, Hulcise inoo soo qaba haba geynyo haye.
Yaa soo qabtaa?
Hulciso.
Haye.
Hooyaday oo kale sidaan u ixtiraamayaan kuu ixtiraamayaa. Ma rabo ummadaasoo dhan oo gar kuu haysato oo lacaga lagu haysto inaa hal qof ka garbaxda, macquul maaha. 450 waxba maaha, kumanaan baa maqan. Ma rabtaa inaad sharciga ku kala baxdaan ummad wax kaa tabanaysa?
Aniga lacagtayga igula sharciga aniga.
War nambarkaagaa lagu soo diray, nambarkaaga.
Anina kayga Liibiya tagana shaqo kuma.
Gabadhaada, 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 gabadhaada iyo adiga. Maya, maya, sharciga ku garbax. Khasab ma jiro, sharciga ku garbax imow. Ilaahay, Somaliland waa dowlad.
Wixii laygu leeyahay aniga laygu leeyahay imika taa miyaan ka murmay?
Okay, tan kalena haddaan lagugu lahayn cid wax kugule markaas dee halkaasaad
Hortaan ismaqalay inankayga, taa miyaan ka murmay? Maya de.
Maya de, tan dadkii caddaynaya baa tan kalena jooga.
Hooyo, waxa weeyaan hooyo, anigu wixii ah horta anigu taaba waa taasa anigay soo gaadho, taana kama murmayo hoy macaan. Tu kaloo lambarkayga lagu soo dirayna ma jirto aniga.
Okay, haddaysan jirin.
Bal videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Balkeena, balkeena saad iiga duubteen. Waxaad i yeesheen waabad ii yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta. Ee haddaad islaam tihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilma adeernimo xataa hadday wax tarto oo dhiiggayga iyo dheecaankayga tihiin, fideogoo dhammaystiran waad haystaane. Qaabkaad iiga duubteen iyo qaabkuu ahaa, bal allaan idinku dhaarshay, keena. Ma keeni weyde, adduun magacbaa.
Videoga lagaa duubay marka inaanu fahnaan rabnaa, ma markii lagu
Walaali dhegeyso, Seynab oo aniga ka hadlayay dhegeyso.
Haya.
Adduun magac baa ka hadha. Haddaad keeni weysaan, Ilaahay carshiga fadhiyey ayaan idinku reebay. Caar baa tihiin. Midi laba awlaadi kaga timi Hargeysa, midina qadartii ku dhacday waad wada ogsooneedano, mustaqbal iyo calaf bay sugaysaa. Rabbiga raxmaanka ana wuu arkayay meeshii laygu tashaday iyo wax walba, markhaati ayuu ii yahay, wuuna ii hiilinayaa. Xaquna feedhuhu ka dilaacayaa hadday dheeraato iyo hadday dhowaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiidiyogaas wuu soo wada bixi doonaa Saynabey, soomaad garan.
Inaanu.